Inaan haddaan qof naga hadhaynin reerka aan ka soo jeedo, inaan haddaan qof ka hadhaynin, inaan dhulkayaga dhaydhay lagu qaadan jirin. Goljanadho gooja cadday isu bedeli doontaa.
Daawadayaal, Cabdikariim Istaji ayaan ahay. Halkaad iga daawanaysaana waa Sheekh Media. Sabaax Maxamed Guuleed Faarax oo ah qoyska sheegaya in bahda garsoorka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland aanay si cadaalad ah uga garnaqeen guri ku yaala xaafadda Goljano ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gurigaasi oo ay sheegeen in loo geliyey shakhsi kale gacanta. Sabaax oo ku sugan cariga dalka Jarmalka ayaa waxa ay dhaliilo isbarkan u jeedisay bahda garsoorka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sabaax oo arrimahaasi iyo weliba arrimo kale ka hadashay ayaa waxaa hadiladeedii ka mid ahaa.
Inaan haddaan qof naga hadhaynin reerka aan ka soo jeedo, inaan haddaan qof ka hadhaynin, inaan dhulkayaga dhaydhay lagu qaadan jirin. Goljanadho gooja cadday isu bedeli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sabax Maxamed Guuleed. Waxaan kasoo hadlayaa Germany. Waxaan ka hadlayaa maanta dhulka aabahay leeyahay, guryo dhisan iyo mid qabyo ah oo xaqdarra lanaga xukumay. Waxaanu cabasho ka nahay garsoorka Somaliland. Gurigayagii saddex jeer iyadoo aan dacwadayadii la dhegeysan oo aan faylashanu sidanay ilaa 78kii, waraaqahayaga cadaynaynu dhulka leenahay aanu haysano, mar keliya aan waraaqahayaga la dhegeysan, aan hoos lanoo eegin, aan marnaba inta kiiskayaga faylkayaga la furay aan hoos loo eegin, saddex jeer indhala-aan lanagu xukumay. Waxaanu cabasho ka nahay wasaaradda garsoorka. Waxaanu cabashadeeda u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay cadaalad darrada maanta dalkayagii nagaga dhacday, dalkayagii aanu ku dhalanay, eenu kusoo barbaarnay, ee aanu ku kornay, ee lanaga garanayo xaafadii dadkii nala deganaa, markhaatiyadii, dad mudan, madax, dad waayeelah, dad dalkan maxay ahayd usoo halgamay, jaararka iyagii xalaasha ahaa, intuba ay maanta wada nool yihiin, intoodii badneed ay nooshahay, oo maanta wixii markhaati lanooga baahda aanu keeni karno, ayaa lana dhegeysan waayey. Waxaanu in badan anagu dhul sharcilaanu joognaa, in badan waxaanu ku noqnoqonaynay inaynu waddada sharcigaa raacno. Somaliland wax sharci la yidhahdo oo ka shaqeeya total ma jira dhinaca maxkamadaha. Dulmiga ugu weyn wuxuu ka socdaa maxkamadaha. Anigu maanta waan hadli karaya, aabahayna wuu hadli karaya, codkayaga waanu dhiiban karaynaa. Dad badan oo aan maanta cod lahayn oon dhiiban karin dulmi ku socda oo 30 sannadood iyo 40 sannadood dhulkoodii lagu haystaa. Annaga waxaa lagu soo koobay muddo 6 bilooda ayaa orod lanagu marsiiyey ilaa bishii labaadee sanadka ilaa bishii sagaalaad sanadka ayaa saddex jeer maxkamaddu naga xukuntay guryahayagii. Waxay la yidhi midihii hayimaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Ninka dhulka nagu haysta nagula doodaya inantiisu joogtaa waa nin kasoo jeeda Puntland amabase Boosaaso. Xaqdarrada nagu dhacday ee dhulkayagii aanu lahayn ee lanagu wada garanayo, ummadda reer Somaliland wixiina garanaya ay nagu garanayaan, ayaa saddex jeer indhala-aan iyadoo waxayagii la dhegeysan lanaga xukumay. Haddaba waxaanu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cabasho uga nahay oonu u sheegayna, inu ku celcelinayna, coddeer ugu sheegaynaa wixii halkaa ka yimaadaa inuu isagu mas-uulka yahay. Haddii gurigaa lagu dhinto, nafta inaad ku dhimato xaqaaga diinta Islaamka ayaa banaynaysa. Golaha wasiirada ee Somaliland qaar ka mid ah, garsoorka Somaliland, ninka ugu sarreeya maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali la yidhaahdo ayaa si indhala-aana oo ujeedo ka dambeysa aanan anagu garan karin dhulkayga nagaga xukumay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa dhulkayga xaqdarradu ay ku dhacday haddaanu hoos u eegin, wixii ka yimaada isagaa ka masiila. Waanu ku dhimanaynaa. Nafta iyo lixijecladu mar bay wada baxdaa. Aabbahay oo 90 jira oo isagoo 40 jira dhulkaa dhistay ayaa lagu sheegay inuu yahay tuug. Qaar dowladda ka mid a, wasiirada dowladda ka mid a ayaan waraaqaha iyaga hor dhiganay oonu cabashadeeda u gudbinay oo nagu yidhi waraaqa haysataan waa forgery, tuug baa lanagu sheegay. Cadaymaha iyaga inaga haysta hoos lanoo eegi waaye. Waxaanu cabasho ka nahay, mudane madaxweyne, waxaanu cabasho ka nahay wasaaradda cadaaladda ee ugu sarreeyo Aadan Xaaji Cali, oo ah ninka usha lagu garaaco reerka aanu anigu ka soo jeedo ama aanu af-aamlahaan ka soo jeedno. Aadan Xaaji Cali oo waxaan ku leeyahay, shalay bay ahayd oo Jamaal Cali Xuseen kiiskiisii burburisood liqday oo cagihiisa kaa soo jeedaan. Daraad bay ahayd oo ilmo Xaaji Ibraahim Cigaalad ku qabsantay dhulkoodii. Maantana Maxamed Guuleed baad raacisay. Mid kuu soconaysa maaha. Waanu ku dagaalamaynaa, waanu ku dhimanaynaa. Nin Boosaaso u dhashayna dhulkayaga qaadan maayo. Waxaan leeyahay kuu socon mayso. Maanta meel kale ayuu dubuhu kaaga socdaa, laakiin ogow inaan Hargeysa u dhashay kuna dhashay.
Xaafadda aan ku dhashay ee Goljanno ee intaa ku leegaadayna inaad dhayaldhayal ku qaadato ha u fadhiin. Waxaan haddaba baaq dheer u diraya oon baaq dheer u diraya dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan: qofka doonaya ama isku daya inuu dhulka iyaga iibsado, awood ma laha nin Boosaaso u dhashay iyo dadkiisu doona inay Hargeysa iyo Goljanno inta ay degaan inay ku taxtaxaashaan. Cidda laga iibin doono dhulka yaga, labada balood ee dhibisigisiga, guriga yaga qabyada iyo guriga yaga dhisan, cidda laga iibin doono dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland, waxaan leenahay yaan laysku keen garaacin innaga, meydkiinana nagala baydha. Waanu ku dagaalamaynaa. Nafta iyo lixijecladu marbay wada baxaan. Waxa maanta xidhan oo 3 habeen jeel ku jira adeerkay oo oday goblana ah oo gurigayga qolka seexan jiray. Daraad baa waxaa lagu soo xidhay xaqdarro iyo ciidan buu abaabulayaa uu guriga dejinayo. Wuxuu ahaa SNM-ta, wuxuu kusoo indhabeelay, kusoo lixaadbeelay, uu ku dhagabeelay, u dhaawacan yahay. Maxay hayday xoreyntii dalkan loo soo galay. Maantana wuxuu ku xidhan yahay saldhigga Hargeysa. Cid u tagtana waa loo diiday. Anigu waddanka imka one week baan ka sokeeyaa, 2 bilood baan soo joogay Hargeysa. Waxa aan shaqadaydii carruurtaydiiba u dayacay oon halkaa uga baxay arrinka gurigayaga iyo dhulkayaga iyo aabbahay oo maalin walba isagoo 90 jira maxkamaddaa kusii socda, kasoo socda. Waxa i hor fadhiyey oo intaa lahaa beri horean codkayga gudbin lahaa oon gaadhsiin lahaa, maxay hayde, cabashadayada aan muujin lahaaye. Waxa aniga intaa i hor fadhiyey odayaashayada oo maalin walba lahaa cadaaladda, waddada cadaaladaynu maraynaa, garsoorkaynu la xidhiidhaynaa. Maalintii aan Hargeysa kasoo anbabaxay ayaa gurigayagii siday ahayd warqadii ninkii garsoorka haysta ee maxkamadda jooga la yidhahda Aadan Xaaji Cali uu baaq kusoo jeediyey inaan dhulkan reerkaa loo xukumay, shaqana aydinaan ku lahayn, nin reerka guriga idinku haysta la xidhiidha ayuu yidhi Aadan Xaaji Cali. Ku yidhi odayaashayadii iyo reerkayagii, ku yidhi la xidhiidha oo gurigiinii aanu 79 dhisanay ee dadkii dhisay xayga yihiin, haddaad gurigaa maxay hayday kula heshiinaysaan oo waxay idiin celinayaan, la xidhiidha, way joogaane. Halkaa waxaa annaga nooga muuqataa in xidhiidh kale jiro oo siyaabo kale lagu heshiiyey. Maxkamadaha waxaa ka socda waxa la yidhahda laaluush. Ninkii aan waxba qaadan ee aan waxba la siinin waxba kama aha Somaliland. Annaguna laaluush xaqayagii waanu diidnay inaanu ku bixino. Xaaraan uma badheerayno, shilin xaaraanana ku bixin mayno. Dhulka yaga aan anagu lahayn waanu ku dhimanaynaa. Aniga waxay hor fadhiyey odayaashayada, waxay hor fadhiyey oo maalintii ugu horreysay ugu yihi tallaabo ma qaadi kartid, aniga iga war sug, maxkamadda annagaa la xidhiidhaynaa. Waxay lahaayeen sug Sabax Maxamed Guleed, tallaabaha qaadin, waxaad jina hod samaysaa, miidiyaha ha ka hadlin. Codkayga beri horaan soo gudbin lahaa. Maanta marka aan Germany kusoo noqdayna, anoo 2 habeen joogin ayaa maxay hayde la yidhi waxa laaliya waxaad dhulka ku leedihiin. Ninka guddoomiyaha lagu sheegayeyna Xaaji Cali la yidhaahdaa uu yidhi waxa laaliya waxaad leedihiin ma jirto, saddex maxkamadeed baa idinka xukumay, waxaad la heshiisaan gabadha yaree joogtay Switzerland ka timi ee dhulka idinku haysata. Af cad buu ku yidhi Aadan Xaaji Cali. Markhaatiyadu way nool yihiin, waanay joogaan. Marka anagu waxaan imika baaq dheer aanu ku sheegaynaa oonu mar labaad ku baaqaynaa dhulkayaga aan anagu leenahay inaanaynu ka tanaasuli doonin cidnaba. Madaxweynaha iyo wasaaradda amniga iyo ciddii ay khusaysaba waxaanu leenahay 200 problem baa Somaliland hareeraha ka shidan oo ka socda. Taayadu waxay noqon doontaa tii saameynaysa, saameynta cajiibkaa ku yeelan doontay reer tolkayna. Maanta waxaan leeyahay cidda aan ka soo jeedo, maanta Maxamed Guuleed halka aad dhigtaan, maanta Maxamed Guuleed halka aad dhigtaan buu yaalla. Alla maanta waxa fiicnaan lahayd hadalladan halkaa kale ee jeermiin dhexdooda inaan ka idhaahdo, buurtii sheekhnan istaago oon reer tolkay dhexdiisa ka idhaahdo. Laakiin odayaashayaday jabiyey, odayaashayaday kaday, odayaashayada doonaya in maslaxaad iyo ruwaayad ay waktiga igaga lumiyaan. Ninka maxkamadda haysta usha la nagu garaacaahina, usha reerkiisa lagu garaaca, adduunka halkuu ka digi doono soo gadagin Xaaji Caliye, halkuu dunida kaga noolaan doono isagaa og. Ninka kale ee igu yidhi ee isgaranaya ee wasaaradda arrimaha gudaha u shaqeeya ama ku-xigeenka u hawaaban carabaya ee igu yidhi waraqahda haysatayna Maxamed Guleede waa forgery, isagana waanu xisaabtami doonaa. Dadku xunba maaho, guri maayo, adduunyaduna maanta oo keliya ma aha. Waanu ka samri karnaa afarta cooshadood ee qarqarmuun. Waxaanu la joognaa oonu dhowr iyo 30 sanadood la joognay dad aan muslin ahayn oon madow ahayn. Aabbahayn oo ma baahna cooshadaha. Dad aan muslin ahayn oon madow ahayn ayaa noloshiisa meel saaray, laakiin lixijeclayo naftu meel ma wada baxdeen. Waanu ku dhimanaynaa. Aadan Xaaji Cali iyo inta golaha wasiirada ka midka ah ee dhulka yaga siday doonaan ba ha ku heshiiyaan ama iyagu ha kula heshiiyaan oo ha qaataan Ama power kale meel kale ha ka socdanaa. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa inaan haddaan qof naga hadhaynin reerka aan ka soo jeedo, inaan haddaan qof ka hadhaynin, inaan dhulkayaga dhayldhayl lagu qaadan jirin. Goljanadho gooja cadday isu bedeli doontaa.